Qofka aqoonta leh iyo qofkaan aqoonta lahayn inay isku mid ahayn, sida Ilaahba tabaaraka wa tacaala uu leeyahay: "Qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun." Baaqan waxaan usoo jeedinayaa hablaha ka shaqeeya guryaha. Waxaan kula talinayaa inay ku dadaalaan aqoontooda oo aqoontooda ay kor u qaadaan, ay kubciyaan. Waayo, maxaa yeelay caalamkuu horuu u maraya. Hadduuna qofku isaguna naftiisa horumarin, dee waa laga tegaya. Marka inay ku dadaalaan, inay aqoonta ku dadaalaan, awqaadda ay jaaniska hayaan, xilliyada ayna shaqada haynin, ku dadaal ayaa laga rabaa inay sameeyaan oo waxbarashada ay ku dadaalaan. Waxay baran karaan habluhu xirfadaha, waxay baran karaan aqoonta diineed, aqoon oo dhan ayay ku dadaali karaan. Waxaan fariinta labaad u dirayaa dadka ay u shaqeeyaan dumarka guryaha ka shaqeeya, oo aynu leenahay: ogow inuu Ilaahay tabaaraka wa tacaala dadkan iyo hablahan kula joogo kugu imtixaamayo. Adduunyadu waa imtixaan. Ilaahay baa tilmaamay tabaaraka wa tacaala inuu dadka nolosha u qaybiyey. Dadka mas-uulbaad ka tahay, Ilaahayna tabaaraka wa tacaala maalinta yowma alqiyaamaha waa ku weydiinaya. Waa inaad ula dhaqantaa sida awlaadaada iyo caruurtaada oo kale. Waa inaad uga fikirtaa sida aad uga fikiraysa awlaadaada, hadday noqoto waxbarasho, hadday noqoto daryeel iyo hadday noqoto u dadaal kaleba. Arrinta noocaas ayaa laynaga rabaa.
Waxaan farayaa fariintayda aan leeyahay dadka aan ka mid nahay ee loo shaqeeyo inaynu horta kow Ilaahay ka cabsano, inaynu xuquuqda qofkan inanta yare kuu shaqaynaysa, inantaada oo kale lamid tahay eed jeceshahay inay jaamacadda dhigato, iskuulka dhigato. Marka iyadna dee noloshaa soo saartay oo ogolow, markay shaqadaada kuu dhamayso ku guubaabi. Haddayna xataa ku aanay dhaadin iyadoo ku baraarugsaneen, waxaa tira: "Hooyo, orod private-ka taga oo iska soo dhiga wax, caruurtaada bug iyo qalin usoo qaada oo u dhigadhe wax, markaad waxbartaana ha tagta private-dada."
Hablaha yaryar guryaha ka shaqeeya adeega dhibaato fara badan baa ka haysata guryaha. Waxayna u badan yihiin dad ama la ehela ciday la joogaan ama faqriga darteed cid kale ay usoo dirato, kolkaa ay lacag ka hesho ama ay lacagba ka helin, is yidhaahdaan waxba idinku baranayaan guryaha ay joogaan. Kolkaa dhibaato weyn baa ka haysato inay ku xaniban yihiin guriga dhexdiisa, oo dadka qaar ay gaarsiiyaan heer ay yidhaahdaan qaab addoonnimo oo kale ah ayaa loola dhaqmaa. Qofkii xorriyaddii u lahaa inuu nolosha ka qayb qaato, marka laga yimaado wuxuu guriga ka qabanayo, aanu helaynin. Shaqada la saarayay da-dooduna inay kala culus tahay, oo da-da ay ku shaqeeyeen ay tahay da xeerka Somaliland iyo xeerka caalamigaba aanay ogolayn in shaqada loo diro ama shaqooyinka qaarkood culculus in loo diro. Waxaa jira waxyaabo dadku ay sameeyeen laakiin aan u muuqanin oo ay sax u arkaan. Oo carruurtaa yar guriga ka shaqeynaysa waxaa laga yaabaa qofka dadka dhibta u geysanaya inaan ahayn dad xun oo jecel inay dadka dhibaan, laakiinse inay wacyigelin la'aan iyo aqoon la'aan ay ka keensanayso. Marka in wacyigelinta la xoojiyo, in nidaamka lagu arkeeyo, in la dhaqangeliyo xeerka waxbarashada. Waxa ku qoran in waxbarashadu qasab tahay. Macnaheedu waxa weeye qof kastoo da-da waxbarashada gaadhay, dowladdu waxay ka rabtaa inuu joogo goob waxbarasho.
Sidaan ka wada warqabno, waxbarashadu waxa weeyaan waa xuquuq runtii asaasiya oo runtii qof kastoo muwaadin ah oo reer Somaliland oo xuquuq uu leeyahay, hadduu yahay qof weyn, hadduu yahay qof yar, hadduu yahay wiil, hadduu yahay gabadh. Dastuurkeena Jamhuuriyadda Somaliland baa markaa waajibinaya qof kasta in la siiyo markaa xaqa iyo xuquuqda uu leeyahay. Wasaaradda waxbarashada markaa waajibaadka qaranku saaray koobay ka tahay markaa inay dadka waxbarashada gaadhsiiyaan. Waxyaalaha meelaha runtii u baahan culays in la saaro ama dadka inta badan waxbarashada xuquuqdoodu ay ka maqantay waxaa ka mid ah dadka shaqaalaha ah, gaar ahaan hablaha guryaha ka shaqeeya, oo runtii u baahan markaa si gaara markaa arrimahooda loo eego. Waxaanu u sheegaynaa markaa dadka loo shaqeeyayaasha ah ama guryahooda laga shaqeeyo, qofkan u shaqeynaya inuu yahay qof bini aadan ah, qof xuquuq leh, qof xaq u leh inuu wax barto. Iyagana markaa ajar ay ka helayaan hadday wax baraan, qarankana markaa faa'iido leh. Wasaaradda waxbarashada markaa waxay diyaarisay dhammaan goobihii wax lagu baran lahaa oo si bilaasha qofka wax ugu baranayo. Goobaha meel kastoo iskuul ku yaala gelinka dambe waxaa lagu diyaariyey markaa in ardaydu wax ku bartaan, dadka gaar ahaan dadka waaweyn.